Haddii aan se soo kacay, kolley kelmadun baan da idin odhanaya. Wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda, barasaabka, barasaab ku-xigeenka, maayarka, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada, isuduwayaasha, martida kale ee degmooyinka iyo ka kala yimi iyo tuulooyinka gobolka xukumo, marti sharafta qiimaha badan halkan fadhida, beeraleyda reer Saraareed ee maalintii ugu horreysay beeraley aan la kulmo ay tahay, waan aad iyo aad ugu faraxsanahay, iyo bulshooyinta kale ee ka soo qayb gashay, hooyooyinka xagga dambe fadhiya aan filaya inay beeraley yihiin, dhammaantiinba, bahda saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa runtii Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, ilaawi mayno Allah subxaana wa tacaala. Waxa ugu habboon in laga mahad celiyo inaga dhigay innagoo aan doorasho u lahayn iyo ikhtiyaar aynu halkan ku fadhino dad muslimiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisii rumeeyey. Nimcada ugu weyn weeye, Ilaahay baynu ugu mahad celinayna. Nimcooyinka kale ee aan la soo tirin karin, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: fain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaa isku daydaan inaad tirisaan nicmooyinka, lama koobi karo. Innagu waxaynu ku soo koobaynaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo Ilaahay oo aynu uga mahad celino, isagaa garanaya ay u tirsanta. Inta aynu garanaynana waynu ku abaal haynaynaa oo way habboon tahay inaynu ku abaal hayno. Naxariista wanaagsan inaynu halkan ku fadhino waa ka mid ah climatka iyo dabeecadaha ka mid ahoo adduunku nina guriga waa lagu qaboojinaya, nina waa lagu kululaynaya. Nimcooleyda aynu ka hadlaynaa ka mid aho xoolaha iyo beeraha iyo badda iyo maxaan dhahay waxaasoo aan aadamaha badankiisa la isugu darin oo la isugu keen daray. Barwaaqo adduun buu Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keen daray. Ilaahay baynu uga mahad celinayna. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah baa la yidhi. Qofka haddaanu Ilaahay, haddaanu aadamaha u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo DG-giisa iyo wasaaraddiisaba waa uga mahad celinaynaa dareenka iyo tixgelinta iyo qadarinta iyo maamuuska halkan ay noogu yimaadeen iyo weliba sadka ay maxaa dhahay gobolka ay u wadaan ee halkan inoogu dabran, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan naqirayaa runtii intii aanu la shaqaynaynay in wasaaraddu ay aad iyo aad u danaynaysay guud ahaanba intii ay wasiirku yimi iyo DG-giisu inay ka shaqaynayeen sidii dalkani uu u hormari lahaa iyo sidii duruufaha aynu ku nool lahay ay wax uga bedeli lahaayeen. Debad iyo gudaba waanu isu raacnay, DG-ga iyo wasiirka iyo DG-giisa waanu is raacnay. Waxaan wadamada dibadahan wada tagnay iyo Nairobi. Malaha waxaan la socday ilaa dhowr iyo toban safaaradood ama hay-adood oo ay la kulmeen. Dhammaantoodba waxay ku bulinayeenoo budhka ay u ruxayeen sidii ay uga heli lahaayeen waxay bulshada ku soo celiyaan. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa, ballanqaadyo fara badan baa jiray in Ilaahay suurto geliyo. Juhdi aad iyo aad u fara badan waxay ahaayeen. Waftidu waa badneed oo waa ballaadhnayd. Xaqiiqatan anigoo aan ammaanaynin, waxay ku suntanaayeen ragga ugu shaqada badan ee habeen iyo maalinba aan seexan, ee ujeeddadooda keliya ay tahay inay xaqiijiyaan siday bulshada wax ugu qaban lahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaana idiin sheegayaa, waa ogtihiin xukuumadda Somaliland xukuumad aan la aqoonsan weeye. Dad isu tegay yab yaba baynu naho wax isu geysanaya. Waxaan u malaynayaa wax laydinka hakranaya inaanay haba yaraatee jirin. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay: soo dohday waxay haysana hayse waxaanay hayna haabhaaban doontee. Iyagu taasay ka dhigan yihiin oo wixii ay hayeenna runtii waxa ay wadaan iyo waxa ay insha Allahu keeni doonaan weeye. Wixii aanay haynina, wixii aanay helinna wax hagrasho ku maqan maaha. Waxaynu Ilaahay suurto Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inoo suurto geliyo, ay runtii inoo suurto gasho. Idinkana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, idinkana mahad celinaya juhdiga iyo awoodda aa saarteen wax soo saarka iyo usoo jeesashada waxa la yidhaaho beeraha, oo aynu garanayno beeruhu inay yihiin lafdhabarta aadamuhu uu ku nool yahay, oo aa xoog saarteen. Waxa aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxaana ku dhiirinayaa wasaaradda iyo xukuumadduba inay wax allo wixii ay idinkala qaban karaan oo aanu ka mid nahay runtii laydinkala qabto oo maxaa dhahay laydinku taageero.
Dee midna waynu iska ilaalinaynaa. Ninaa wada garanaysaan oo laba nin oo walaal ahaa oo intiina halkan fadhina aa wada garanaysaan baa waxaa la odhan jiray, nina maalqabeen buu ahaa, nina dee sabool buu ahaa. Laba nin oo walaal ah. Ninkaa saboolkaa maalinba ninkaa walaalkiisa waxbuu weydiiyaa, waa u yimaadaa. Kaasina uma daraadee, runtii waa wanaajiyaa. Ha yeeshee waxa uu tirsanayo iyo baahidiisu dee way ka badan tahay intuu walaalkii ka helo. Maalintii dambaa la yidhi, war walaalkaa had iyo jeer waad hadal haysaa, waana kuu roon yahay, hebelow, maxaad walaalkaa hadalka uga dayn weydi? Markaasuu wuxuu yidhi, walaalkay aniguna waxaan tirsadaa inta aan uga baahanahay iyo intuu qadiyey, intaan uga baahanahay iyo intuu qadiyeyba ayaan tirsadaa, isagana waxa u tirsan intuu waxisiiyey. Dee wasaaraddii waxeedii tarisayo runtii waabay badnaadeenoo waxaad mooddaa inay buuran yihiin. Idinkana waynu sogeenoo dee hadalkiina waynu maqlayn. Sidaa yeeli mayne, waxaa ogaataan in daacad laydin yahay, aadna laydinku dadaalayo. Wasaaraddana waa ku dhiirigelinayaa runtii gobolkaa ballaaran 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 ee u soo jeestay beeraha, maadaama abaarihii badnaa ee runtii isdaba joogga ah xoolihii ay gabaabsi soo yihiin oo soo yaraanayaan.